Assalaamu calaykum saaxiib yaal, soo dhowaada. Qisadani waa aargoosigii ugu weynaa abid. Hal taleefan oo ku soo wacay dartiis qof dhan nafta ma u dhaafin lahayd, taasoo ay la jirto arrin jacayl oo xanuun iyo weliba yaab leh. Qisadan weli ma maqal qiso la mid ah. Waa qiso markaan dhagaysanayay iga yaabisay run ahaantii, adigana waan hubaa inaad la yaabi doonto. Haddaba sidee wax u dhaceen? Qisadan ayaan kula wadaagayaa. Mar aan fogeyn ayay dhacday. Hase yeeshee intaanu gudagelin, nagu soo bir muuqaalka, like saar si uu meel dheer u gaaro, naguna soo bir oo subscribe dheh. Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Haddii aad naga daawanayso TikToka iyo Facebooka, ha moogaan inaad kusoo xiranto channelkan Abwaan Camaari si aad qisooyinka halkan uga dhagaysato. Qisadani waxa ay ka dhacday dalka Cumaan, waxayna ku dhacday nin kasoo jeeda wadankaas Cumaan oo lagu magacaabo Saliim. Saliim waxa uu ahaa nin dhalinyaro ah, waxbartay, shaqaysta, waxuuna ka shaqayn jiray mid ka mida kambaniyada ugu waaweyn wadankaasi Cumaan, wuxuuna qaadan jiray mushaar iyo lacago aada u badan. Wuxuu deganaa magaalo aan ahayn midda uu kusoo koray oo waalidkiis iyo walaalihiis ay degan yihiin. Ninkan marka maalin maalmaha ka mid ah, markii uu shaqadii kasoo rawaxay, waxa uu soo maray maqaayado uu kasoo shaahayn jiray, ragga asxaabtiisana uu cabaar kula soo sheekaysan jiray. Markaas kadibna waxa uu soo aaday gurigiisii. Waxa uu ahaa nin dhalinyaro ah oo keligiis ah, yacni single ayuu ahaa, nin iskaabula ah, hal qol iska degan, waxa weeye mushaarkiisa iska qaata, iska baashaalu ahaa, laakiin nin qalbi wanaagsan buu ahaa. Markii uu qolkiisii tegey, isku diyaariyey inuu seexdo, unbaa waxaa soo wacay nambar. Nambarkii ayuu fiiriyey, deedna waa nambar uusan horay u aqoonin. Wuxuu ku labalabeeyey nambarka: ma qabataa, ma iska daysaa, ma qabataa, ma iska daysaa, ayuu ku labalabeeyey. Laakiin markii dambe wuxuu go'aansaday inuu nambarkii qabto. Nambarkii markuu qabtay, gabar ayaa soo wacaysa. "Halow." Markii codkeeda maqlay, codkeedii ayaa ninkani qalbiga uga dhacay. Haddana sidaasoo ay tahay, waxa ay ku tiri: "Maxamed miya?" Isaguna waxa uu ku jawaabay: "Maya, ma ahan qofka aad raadinayso." Durbadiina taleefankii ayay jartay oo waa ay goysay. Ninkan marka, maadaama uu yahay nin dhallinyaro ah, single ah, markaasna uusan ahayn nin shukaansi badan sida ragga qaar, waxaa u soo baxday gabadhan inuu ku celiyo oo uu la hadlo oo la sheekaysto. Haddana wuu ka labalabeeyey, wuxuu isira: ma wacdaa, ma iska daysaa, ma wacdaa, ma iska daysaa? Siduu sidaas ugu waday, waxa uu go'aansaday inuu waco. Waa uu wacay, kama aysan qaban. Mar kaluu wacay, mar kaluu wacay. Shan mar markii uu wacay ayay markii lixaad ka qabatay. Laakiin durbadiiba waxa ay ku tiri: "Soo kuma dhihin waan kugu soo qaldamay? Haddii aadan ahayn qofkan raadinaya ee Maxamed ah, waan kugu soo qaldamay, soo kuma aanan dhihin? Maxaad ii soo wacaysaa?" Isaguna markaasbuu waxa uu yidhi: "Horta iga ogolaaw inaan kula hadlo. Aniguba qofkaad raadinayso waa noqon karaa. Fadlan iga ogolaaw inaan kula hadlo. Waxaan ahay nin dhallinyaro ah, sheekadaada unbaan u baahanahay. Horta taleefonka ha igu jarin, ila hadal." "Haye," bay tiri. Meeshii baa lagu sheekaystay, waa la isbartay, magaciisibuu u sheegay, iyaduna magaceeda u sheegtay. Magaca marka waxaa isugu sheegtay in la yidhaahdo Widaad, isaguna magaciisa ayuu u sheegay. Deedna waxaa la kala qortay Snapchatki, kadibna halkaasi ayay sheeko ka bilaabatay. Habeenkii ninkii sidii buu ku seexday. Maalinkii buu joogay. Subaxii markuu baxayay waa uu salaamay. Duhurkii markuu shaqada kasoo rawaxay oo uu jaanis helay, mar kaluu la hadlay. Habeenkiibuu haddana mar kale la hadlay, la sheekaystay. Xiriirkoodii ayaa marba marka ka dambeysa isi soo tarayay, heer ugu dambeyntii la gaaray in waqti dheer la wada sheekaysto, la isla hadlo, codad la isku duubo, qoraal la isku soo qoro, waqti dheerna mararka qaar la wada hadlo. Heerkaasi ayaa la gaaray. Ninkanna gabadhii waa uu jeclaystay oo waxa uu leeyahay gabadhan codka macaan waa uu ka helay. Hase yeeshee weli gabadha sawirkeeda ma uusan arkin. Maalinkii dambe ayuu wacay, waxa uuna ka codsaday in uu arko gabadhan sawirkeeda. Wuxuu yidhi: "Anigu waan ku jeclahay, laakiin waxaan rabaa si aan kuu barto, haddii aad iga soo horbaxdo, si aan u ogaado inaad adiga tahay oo aan salaanta kaa qaado, waxaan kaa rabaa inaad sawirkaaga iisoo dirtid." Markaas ayay waxay ku tiri: "Waan kuu soo dirayaa, laakiin shardi waa in aad tirtirtaa markaan kuu soo diro." Kadibna waa ay dhaarisay, dhaar bay ku jiiday. Wuxuu asna yidhi: "Ilaa wa ilaa markaan arko sawirkaaga waan iska tuurayaa, waan iska tirtirayaa." "Haye," bay tiri. Dhowr sawir buu usoo dirtay. Wuu arkay sawir qurux badan, gabadhii waa uu ku qancay, taas oo markaasi kusii riixday in ninkan dhallinyarada ah uu gabadhii mustaqbal xoog la ka yeesho. Sidaas ayaa lagu wada hadlaa, video call ma jiro. Waxay u sheegtay marka in ay isku meel joogaan oo wadanka Cumaan iyaduna ay la joogto. Sidaasi ayay isugu sheegtay. Waa la joogay, waqti badan baa la sheekaystaa, la sheekaystaa. Maalinkii dambe ayuu la hadlay, kadibna wuxuu ballamiyey habeenkii. Wuxuu yidhi: "Caawa si fiican inaan u sheekaysana ayaan rabaa, ha iga seexan fadlan." "Haye," bay tiri. Habeenkii markii la gaaray ayuu la hadlay, kadibna wixii uu damacsanaa oo dhan buu u sheegay. Waxa uu yidhi: "Waxaan rabaa, gabaryahay, inaan ku guursado. Waan ku jeclahay, dabeecadaadan ka helay, waxa weeye wanaagaagan ka helay, in aan ku guursado ayaan rabaa." Gabadhii marka waxa ay tiri: "Niow, Waad fiican tahay, laakiin waxa weeye waxaan kuu sheegayaa arrin aadan ogeyn. Anigu asal ahaan ma ihi gabar ka soo jeeda Cumaan, waxaan asal ahaan ka soo jeedaa dalka Yaman. Shardi haddii aad rabta inaad isguursanana, marka horeeto waa in aad u tagtaa waalidkay oo aad Yaman ku booqataa. Markaas kadib waalidkayga haddii kugu qancaan oo ay kusoo dhoweeyaan, ana diyaaran ku ah. Ninkan maadaama gabadhii aada u jeclaaday, gabadhii ugu horreeyey ee uu jeclaadana ay tahay, waxa uu yidhi wax walba haye, diyaar waa. Waa la joogay, ilaa hadda lama uusan kulmin, video callna kama uusan wicin. Maalinkii dambe ayay gabadhii waxa ay u sheegtay in ay safar tahay. Waxay tiri, niyo waxaan rabaa inaan safro oo aan Yaman aado si aan waalidkii iyo walaalahay oo aan in muddo ah arkin aan u booqdo. Marka dhowr bilood kadibna waan soo laaban doonaa, sidaas ogow. Wuxuu yidhi markaa aan kaa codsada hal mid, aan is aragno. Ayadana way ka cagajiido, waxay tiri waqtiga ayaa igu yar, mana is arki karno, markaan soo laabta ayaan is arkaynaa. Haye buu yidhi, laakiin mid ogaaw bay tiri, markaan tago Yaman waxaan u tegayaa qoyskaygii iyo walaalahay, sida hadda aan u wada hadalno uma wada hadli doono ee taasi la soco. Ayuu yidhi, laakiin hal mid, marka aad tagto Yaman, markaad tagto waa inaad ii soo sheegtaa in aad naba tagtay. Iyadana waxa ay tiri waa yahay. Waa la joogay. Safarkii markii ay ku tiri waan baxayaa, si fiican buu u macsalaameeyey, waay baxday. Maalinkii koowaad baa la joogay, maalinkii labaad baa la joogay, ma aysan soo wicin. Taleefankeedii hadduu wac laga jawaabi maayo. Mar maalinkii saddexaad buu wacay, maalinkii afaraad buu wacay, isbuuc dhan buu wacaya. Markii dambe wuxuu is yiri ama taleefankiibaa ka jabay ama waxa weeye nambarkaagiibaa ka baxay, aduu cilad baa jirta, ayadaa kusoo wacaysa ayuu islahaa. Halkaasi markii la joogo ayaa waxaa dhacday isbuuc kadib, maalinkii sideedaad yaa waxaa soo wacay nambar. Nambarkani waxa uu ka soo wacayaa dalka Yaman. Nambarkii markuu arkay durbadiiba aad buu u farxay oo waxa uu yiri waa gabadhii waxa ku soo wacaya. Si halhaleel ah ayuu taleefankii u qabtay. Markuu sidaasi u qabtay isagoo faraxsan ayuu maqlay cod nin oo weliba si xanaaq ah u hadlaya. Ninkaasi marka waxa uu ku leeyahay, ninka Saliim la yidhaahdo adiga miya? Saliim adiga miya? Ninkan waxa uu yidhi haa, waa aniga. Halkaas ayuu waxa uu ka bilaabay inuu aflagaadeeyo oo caayo oo weliba uu u hanjabo. Waxa uuna yidhi gabadhii walaashay ahayd adiga ayay wax kasta oo ku dhacay dartaa u maraysaa, wax kasta oo ku dhacay dartaabay u maraysaa, adiga ayaa gabadhani lugaha dhiiqa u geliyey, wax kastana dartaabay u maraysaa, haddana cisbitaalay ku jirtaay, sidaasi ogow. Markii uu weydiiyey maxaa ku dhacayna, waxa uu yidhi taleefankeeda markii ay imaatayba waxaa gacanta ku dhigay oo arkay walaalkeenii ugu weynaa. Markii uu arkay fariimaha adiga iyo ayada idin dhex marayna aad buu u carooday, gabadhiina waa uu garaacay, xitaa dhowr midi ayuu ku dhuftay, haddana cisbitaalka ayay ku jirtaa. Ogaaw meesha aad joogto waan aqaanaa, aniga ayaa kugu imaanaya Cumaan, nafta ayaana ku dhaafinaya, cid iga kaa celi kartana maba jirto, sidaas ku talagal. Taleefankiina waa lagu jaray. Ninkan naxdin baa u bilaabatay, wuu yaabay gabadhii uusan weligiis arkin ee uu jeclaa. Wuxuu marka ugu daray walaalkayna booliska ayaa xirtay oo watay kadib markii uu dhibkan geystay. Marka ninkan wuu walwalsan yahay, waxa uu aad uga walwalsan yahay gabadhan ma uusan arkin weligiis, wuuna jeclaaday. Haddana isagoon arkin baa loo sheegay in gabadhii dhibaato ay ku sugan tahay oo cisbitaal ay taalo, weliba qaybta ICU-ga ay taallaa baa la yidhi. Ninkan marka murug baa u bilaabatay, waa uu joogay, waa uu joogay. Nambarkii wuxuu is yiraa marka wac oo gabadha xaaladeeda wareyso. Haddana waa uu ka baqanayaa oo waxa uu isleeyahay bal qofkii kuu hanjabayay sida u wacdaa. Waa la joogay, maalintiyaa dhaaftay, maalinkii kalaa dhaaftay. Intaasi marka ninkan shaqadiisi xitaa habsan uu ka yahay, shaqadii uu ka shaqaynayay xitaa wuu ka habsaansan yahay. Nin maqan oo sidii awal uu ahaa aan ahayn, farxaddii ka dhimatay, cunto aan cunayn, habeenkii seexanayn, shaqo fiican aan qabanin ayuu noqday. Dhowr maalin kadib ayaa waxaa soo wacay isla nambarkii. Deedna waxa uu ku yidhi dhegayso, gabadhii xaaladeedii waa ay ka soo dartay, waxa ay ku jirtay cisbitaal dowladeed, haddana waxaan rabnaa inaan ka soo saarno oo aan cisbitaal gaar loo leeyahay geyno. Sidaa darteed wax kasta oo qarash oo ku baxaya adiga ayaa lagaa rabaa, maadaama arrintan aad adigu lugaha u gelisay. Haddii aadan gelinna ogaaw waxaad mudan doontaa dhibaato aad iyo aad u weyn. Ninkan marka isagoo baqanaya oo isdhahaya gabadhii adiga dartaa dhibkaas u gaaray waa inaad ka qayb qaadataa, wuxuu yidhi waa diyaar. Haddana maalin kadib ayuu isla nambarkii soo wacay. Wuxuu yidhi gabadhii waxaan ka soo saarnay cisbitaalkii, cisbitaal kale ayaan geynay, ICU ayay ku jirtaa, xaaladeeduna ma sahlana. Waa in aad soo dirtaa lacagtii gabadhan cisbitaalkeeda iyo daawadeeda lagu qaabil lahaa. Haddii aadan soo dirinna ogaaw meeshaad joogto waa aqaana aniga. Gabadhii walaashay adiga dhibaatadan dartaa u mudatay, waxa kugu dhacana adigaa isku dhigay. Ninkan marka welwel baa u daaran. Waayahay buu yidhi, ii soo dir risiidka, lacagtana waan kuu soo dirayaa.
Haye buu yidhi. Saacad kadib ayuu waxa uu usoo diray rasiid ay lacaga ku qoran tahay. Lacagtaasi marka waxaa weeye waa 1000 riyaal oo Cumaan ah, yacni qiyaastii waxay u dhigantaa $2,600 lacag u dhiganta. Wuxuu yidhi marka, diyaar waa, lacagtan kuusoo dirayaa, xawaaladeen kuusoo dhigaa, xageen kuugu soo diraa? Wuxuu yidhi, xawaalad ha iigu soo dirin, qof baan kuu soo dirayaa, qofkaas ayaa lacagta kaa soo qaadaya, qofkaas lacagta iigu soo dhiib. Ninkan marka waa uu fakeray, waxa uu yiri, qofka lagu soo dirayo amuu yahay shirqool, qofkaasi ama ku shirqooli rabaa oo ninkii weli uu caraysan yahay, kadibna ninkaasi uu ku dili rabaa. Wuxuu yidhi marka, aniga niyahow qofaad ii soo dirtay lacag usoo dhiibi maaye, meel baan kuu dhigayaa, location baan ku siinayaa, sawir ayaana ka qaadayaa dukaanka aan kuu dhigo iyo goobta aan kuu dhigo, aniga ayaana kuu tilmaamaya, qofka halkaasi ha tago. Wuxuu yidhi, waa yahay, laakiin iska jir, haddaad iqiyaanto adiga kaa go-anta. Ninkii marka Saliim ahaa waxa uu yidhi, waa yahay. Lacagtii ayuu soo qaaday, deedna waxa uu kusoo riday bashqad. Baqshadan yarta ah oo uu kusoo riday, siduu u soo waday ayuu dukaan keenay. Deedna dukaankii ninkii joogay buu la hadlo, waxa uu yidhi, niyow, baqshadan yarta ah qof baa kuu imaanaya, u dhiib. Haye buu yidhi. Marka ninkii qaanadu iska gashtay, uma sheegin inay lacag tahay, inay waraaqa ku jiraan uma sheegin. Sidaasuu uga soo tegay, sawir buu ka qaaday, wuu u diray, deedna waa uu ka soo tegay. Laakiin kama uusan fogaan meeshii si uu u arko qofka imaanaya oo uu ogaado qofka uu yahay. Waa uu sugay. 40 daqiiqa kadib ayaa waxaa imaaday nin aad u xoog weyn. Meeshii buu soo istaagay, sawirkii taleefonkiisuu fiiriyey, inay tahay inuu dukaanku kii yahay buu ogaaday. Siduu usoo socday buu u imaaday, wuxuu yidhi, bashqadii laguu dhiibay ii dhib. Ninkii sidaas buu uga qaatay, waa uu baxay. Marka markii uu baxay 5 daqiiqa kadib ayaa waxaa soo wacay ninkii gabadhii Widaad ahayd walaalkeed ahaabaa soo wacay. Markaas waxa uu yidhi, lacagtii waan helay, ninkiina lacagtii waa ay ku wareegtay, laakiin risiidyada kale waa inaad sugtaa, gabadha xaaladeedu way ka soo daraysaa, risiid kasta oo aan kuu soo diro waa inaad lacagtiisa soo dirtaa, haddii kale iska jir wax kugu dhaca. Ninkan marka waxa uu yidhi waa yahay, wuu iska soo baxay. Maalin ka dambeysa waa la soo wacaa, lacag baa laga qaadaa, risiid baa loo soo diraa, lacagtii sidii buu u diraa, hadba meel buu geeyaa, waa laga qaadaa. Heer ugu dambeyntii lacagtii ay aad u fara badatay ilaa ay gaartay qiyaastii lacag ah $23,000. Marka doolarka lagu qiimiyo, $23,000 ayay lacagtii gaartay siduu lacagahan u dirdirayay. Ninkan marka waa nin shaqo weyn ka shaqeeya, ay u kala kacsan tahay, gaari buu leeyahay, guri weyn buu degan yahay, nabad xaaladiisu waa xaalad nabad ah. Waxaa dhacday marka maalinkii dambe, isaga oo arrintaasi aada uga walaacsan, yaa waxaa soo wacay nambarkii Yaman. Markii uu ka qabtay, qofkii la hadli jiray ee u hanjabi jiray oo waxaa soo wacay ooyiya. Markaas wuxuu leeyahay, gabadhii walaashaheed adiga dartaabay u dhimatay, gabadhi way geeriyootay, wax kasta oo ku dhacay adiga ayaa mas-uul ka ahaa, walaalkay waa uu xiran yahay, isaga laftigiisu xabsigu ku jiraa, in dil toogasho ah lagu xukumaa laga yaabaa, haddaan ku daayo, haddaad ii noolaato waa iga raganimo badanta. Ninkii booto raaxada uga qaada. Ninkii marka Saliim ahaa waa uu walwalay, waa nin iska miskiin ah, iska qalbi wanaagsan, haddana cabsi baa kusoo badatay. Ninkan xaaladiisii way isbedeshay, wuu wareeray, cuntadii buu ka go'ay, miisaankiisii aad buu isku dhimay, shaqadii wuu shaqayn waayey, wuu iska xanuunsan yahay. Isagiibaa wuxuu noqday qof la tacaal ah oo isbitaal markasta taagan oo dawooyin iyo faleenba qaadanayo noqday. Wuxuu go'aansaday marka qofkan maalin kasta u booteynaya inuu ka dhunto. Gurigii marka uu deganaa awal waa uu ka guuray, waxa uu degay guri kale, isagoo isdhahaya markan guri kalea degtay waxaa waaye dhibaata ma jirto, isagoo isleh unbaa maalinkii dambe waxaa soo wacay nambar kale. Nambarkan kale ee soo wacaya wuxuu ka imaanayaa isla Yaman. Wuu qabtay. Markuu qabtay, nin khiyaar u muuqday ayaa la hadlay. Wuxuu ku bilaabay, asalaamu calaykum. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Haye Saalim, adiga miya? Haa, waa aniga. Wuxuu markaasi yidhi, waxaan kaa soo wacayaa safaaradda Cumaan ee dalka Yaman, waxaa ii yimid kiis adiga kugu saabsan oo dacwo ah, kiiskaasina waa kiis la xiriira dil gabar adiga aad sabab u noqotay in aad dishay. Qoyskan gabadhu ay ka dhimatay waxay aad iyo aad u danaynayaan inay ku soo qabtaan, kadibna ay kaa aargutaan oo ay ku dilaan. Waxayna leeyihiin, wax kale oo aan ku qancayno ma jirto ninka gabadheenna sababta u ahaa inay dhimato. Isagana waxa uu yidhi, niyahow, arrintaasi way jirtaa, waa gabar noocaasa, ee xalkeen maxaan sameeyaa, maxaa xal ah? Wuxuu yidhi, niyahow, waxaan galay xal, aniga ayaaba horey xal u galay, maadaama aan isku wadan nahay, aniga ayaa xal galay, kiiskuna u imaaday. Waxaan ku iraaday, maadaama ninkaasi uu nin dhallinyaro ah yahay oo qafiifiya oo arrintan ka dhiga mag iyo maaragtay sulux, in heshiis kale aan ka galno, ninkan yaa madaxiisa lagu gorgortamin, aan ka dhigno arrinta arrin mag la xiriirta, magtaan idinka soo qaadayaa ninkan ee adinka xaaladiina dejiya. Deedna wuxuu yidhi way ogolaadeen.
Oo hadda waxa ay diyaar leeyihiin oo weliba aan ku qanciyey in ay qaataan mag $15,000 ah. $15,000 haddii ay helaan, waxa ay taagan yihiin waa ka qancaynaa, diya ahaan baa u qaadanayna. Ee adiga ilaa wa ilaaba lacagtaasi waa inaad soo bixisaa, haddii kale kiiskan waan fasaxayaa, dowladda Cumaan baa ku soo qabanaysa, sidaas ayaana tiirka lagu geynaya, ogow. Ninkan wuu ka walwalay, wuxuu yidhi: "No, wax lacaga oo aan haystaay ma jirto, lacagtaad sheegaysana way badan tahay. Gurigii wanaagsanaa ee weynaayo awal aan deganaa jiray waan ka soo guuray, sabool baan noqday, mushaarkaygaan isku celceliyaa, waxaan sameeye ma aqaane, arrintan khafiifi." Wuxuu yidhi: "Waayahay, kiiska adigan kuu daaya, waa ka dhex baxaya aniga. Haddii aan ka dhex baxana ogow, kiisku intaas wuu kasii ballaaranaya." Ninkan wuu cabsaday, waxa uu yidhi: "War xalka gal, gaari yar oo aan leeyahay ayaan xaraashayaa, waxaa laga yaabaa inuu lacagtaasi ii gooyo, lacagtaasna waan soo diraya, markii aan gaariga gadana waan kula soo wadaagaya." Haye buu yidhi. Marka ninkan gaarigiisa ayuu beec u raadiyey. Dhowr maalin kadibna lacagtii uu ku rabay lacag wax yar ka hooseysa ayuu kusoo helay, intii kaleetana waa uu raaciyey oo waa uu ku daray, wuu buuxiyey. Halkaas markii ay joogto ayuu wacay ninkii soo wacayay. Deedna waxa uu yidhi: "Lacagtii waan hayaa, halkeen kusoo diraa? Bangigan kusoo diri lahaa ii sheeg." Wuxuu yidhi: "Haddii aad bangi lacagta kusoo dirto, dowladdu waxay ogaanayaan lacagtan xaddhaafka ah ee aad dirtay. Hadhowtiina su'aale ayaa lagaa weydiinayaa, su-aalahaasna waxa ay noqonayaan inaad tidhaahdid mag ayaan ku bixinaya, dambiile ayaana sidaasi ku noqonaysaa. Lacagta qof ayaad usoo dhiibaysaa, bashqad kusoo rid, deedna waxaad u geynaysaa nin magaciisa la yidhaahdo Saalex." Lacagtii buu soo qaaday, sidii u soo waday ayuu u geeyey ninkii Saalex ahaa. Ninkan Saalaxa marka waa nin wanaagsan, isagu hawshan waxba kama oga. Lacagtiibuu u dhiibay, deedna waa uu kasoo tegey. Waxa uu kusoo laabtay gurigiisii. Arrintii wuu ka walwalsan yahay, gabadhii dhimatay, walaalkii la xiray, lacagihii laga qaaday, hanjabaadii, wixii oo dhan wuu ka walwalsan yahay. Lacagtu marka waxay isku tagtay lacag $40,000 ku dhow markii la eego magtii laga qaaday iyo lacagtii kale. $40,000 ayay lacagtii noqotay wax ku dhow. Dhowr maalin markuu joogaba waxa uu wacaa ninkii yiri: "Safaaradda Yeman ayaan ka shaqeeyaa, arrintii baan ku jiraa." Ninkaasi marna wuu ku dhageystaa taleefanka, marna wuxuu leeyahay: "Arrintaadi wax yar baa ka dhiman, way dhammaan rabtaa." Sidaas bay ku socotay. Waa la joogay, waqti baa soo gudbay. Markii dhowr bilood la joogay ayaa maalinkii dambe taleefon soo wacay. Taleefon gudaha ayaa soo wacay isagoo markaasi shaqadiisi jooga. Taleefonkii markii uu qabtay waxaa la hadlaya walaalkiis isaga la dhashay oo ka weyn. Waxa uu yidhi: "War Saliimow, waan joogaa, magaaladan joogaa, waan kuu imid, 3 maalin baan joogi rabaa inaan ku arkaan u imid. Marka gurigiiba hadda sii tegaya, haddaad shaqo joogto ee waxa weeye sidaasuu ogow." Ninka marka Saliim ahaa wuu ka walwalsan yahay walaalkiisa yimid, sababtoo xaaladda uu ku sugan yahay waa xaalad aad iyo aad u adag, mana uu rabin inuu arko xaaladda uu ku sugan yahay. Wuxuu ku yidhi: "Guriga hore waan kasoo guuray, guriga kale adreeskiisan ku siinayaa, halkaasi sii tag, aniga ayaa kugu imaan doona." Haye buu yidhi. Markuu shaqadii kasoo rawaxay, siduu usoo socday ayuu ninkii walaalkiisa ahaa u imaaday. Hase yeeshee markuu sidaas ugu tegay, ugu yimid, wuxuu arkay isbedel weyn inuu ka muuqdo walaalkiis. Markaas buu ku yidhi, waa walaalkiisaa dhahaya: "Hooy waxa ay dhihi jirtay mar kastaba, Saliim waxaan u malaynayaa inuu xaalad adag ku jiro, mana soo wacayo. Anna waxaan dhihi jiray, ku deji jiray, mashquul buu ku jira, howl baa haysata ee dhibaato kale ma jirto. Haddana wejigaaga waxaa ka muuqda rafaad iyo dhibaato, maxaa dhacay? Ii sheeg." Ninkan walaalkiis buu isku duubay, ooyin buu la dhacay. Marka isagoo yaaban oo dhahay: "Maxaa kugu dhacay?" Wuxuu yidhi: "Nagey guriga, nagey." Gurigii baa la tegey. Wuxuu yidhi: "Arrinta ku haysata iiga sheekay, sidee wax u dhaceen? Maxaa kugu dhacay? Sidaan maxaa kuu bedelay?" Markaas ayuu uga sheekeeyey wax allaala wixii ku dhacay. Arrinta ugu weyn ee uu marka ka walwalsan yahay waxaa weeye in uu fariin ka waayey ninkii safaaradda ee magta u qaabilsanaa ee lacagta u kala gudbiyay, inuu wax fariina ka weysan yahay. Wuxuu ka baqayaa in kiisku uu mar kale kusoo furto ayuu ka baqayaa. Cabsida halkaas bay uga jirtaa. Walaalkii arrintii wuu fiiriyey, wuxuu dhahay: "Niyow dhegeyso, haddii kiiskan uu dhacay, safaaradda maxay shaqo ah oo ay ku leedahay arrintan? Arrin dembi, kiis dembi haddii uu yahay oo dil ah, waxaa ka xiriira booliska labada wadan baa ka xiriiri kara. Arrintan waxaan u malaynayaa inay khiyaano ku jirto." Ninkanna waxa uu yidhi: "Nin, waa laga yaabaa inay meesha khiyaano ku jirto, waxyaabo badan oo aan dhowr mar ka shakiyey baa jira, laakiin cabsida iyo handadaada la ii geystay ayaa wax walba ka weyneede, waa macquula. Hadda maxaan sameynaa?" Ninkii Saliim ahaa walaalkiis waxa uu ku yidhi: "Waa inaan tagnaa stationka booliska, inaan tagno, arrintana report ahaan aan u gudbinaa sida ay wax u jiraan." Marka waxaa jiray lacagta markii la diraya dambe ee ahayd lacagtii magta, ninkii yiri safaaradda ayaan ka shaqeeyaa waxa uu u soo diray waraaqo uu ku cadaynayo inuu safaaradda ka tirsan yahay. Waraaqo ayuu soo diray, sidaasuu marka ku aaminay ninka oo lacagta uu ugu diray. Waxaa loo tegay booliskii, arrintii waxaa loo sheegay taliyihii meesha xukumayey, baaritaan ayaa loogu dhaqaaqay ninkan. Marka Saliima su-aalo badan baa la weydiiyey. Waxaa la yidhi: "Lacagta bangi ma ku dirtay?" Markaasuu yidhi: "Maya, waxba kuma dirin bangi ah."
Sidee u diri jirtay? Meel baan dhigi jiray. Okay, meel baa dhigi jirtay. Haddaba wax caddayna kuuma hayo maadaama meel aad dhigi jirtay. Ninka Saliima markaas wuxuu yidhi, waxaan aqaanaa nin aan u geeyey hadda ka hor lacag aan u geeyey oo la yidhaahdo Saalex. Isaga ayaan xog ka heli karnaa, marka isaga ayaan weydiinaynaa, maadaama ninkaas Saalexa aniguna aan garanayo, aqaano, ninka isoo wacayna uu yidhi ninkaas Saalexa iigu geey, waxaa laga yaabaa inaan ninkaasi ka helno wax xog ah. Saalixii baa lasoo qabtay, saldhiggii baa la keenay, waa la wareystay. Dabeedna waxaa la weydiiyey, yuu ahaa qofka bashqada ninkan markuu kuu keenay kaa qaatay ee Yaman kaa soo wacay ee ku yidhi qofkaasi lacagta iiga qabo? Ninkii Saalex ahaa wuxuu la soo booday, ninkaas waa nin saaxiibkay ah oo la yidhaahdo Caadil. Caadil waxa uu ahaa nin Saliim saaxiibkiis ah oo isla shaqayn jireen. Ninkii Saliim ahaa wuu yaabay, wuxuu yidhi, maxaa dhacay? Ma Caadilkii aan aqaanay? Wuxuu yidhi, haa, Caadilkii aad taqaanay oo aad isla shaqayn jirteen ayuu ahaa ninka ii soo diray taleefanka ee yidhi lacagta iiga qaad. Arrintii waxbaa ka baxay meesha, khiyaana kasoo dhex baxday. Caadil marka wuxuu ahaa nin la shaqayn jiray Saliimkan oo ahaa nin kasoo jeeda dalka Yaman. Arrintii marka waxa ay noqotay arrin fashil gaartay. Meesha waxaa ka soo baxay in wax badan oo been abuurihii ay meesha ku jiraan. Baaritaan baa loogu dhaqaaqay. Ninkii ka qaaday oo lacagta markii loo keenay waa laga qaaday, soo maaha? Ninkii ka qaaday oo Caadilkaasi markuu soo wacayay yiri iigu dhib ninkaas u yiri, ninkii baa la raadiyey. Ninkii isaguna waa nin kale oo Yamani ah, Yaman ka soo jeeda, laakiin wadanka ka shaqaysan jiray. Dabeedna ninkii baa la raadiyey, kadibna waa la soo qabtay. Haddana ninkii waxa uu sheegay nin kale oo ahaa kii markii hore lacagta uu meesha markuu u dhigay lacagta ka qaadayay ayuu sheegay isaguna inuu ku lug leeyahay. Ninkii kale ayaa lasoo qabtay. Haddana nimankii waa la wareystay. Ugu dambeyntiina waxa ay sheegeen kiiskani inuu ahaa kiis ninkan Saliim ah lacag looga dhacayay, gabadha qofka iska dhigayana uu ahaa Caadil oo Yaman jooga, qofka lacagta badankeedii qaatayna inuu yahay isaga. Caadilkani waa ninkii uu la shaqayn jiray oo saaxiibkiis ahaa oo ay isyaqaaneen. Isagii ayaa qiyaamay marka oo lacagihii ka qaatay, ilaan wuxuu ogaa ninkan baarinimadiisa iyo beerjileeciisa ayuu ogaa. Waa tahay, intaas markuu ogaaday ninka hal mar buu qarxay. Waxa u soo baxday inuu aargoosta maahane in uusan si kale waxba aysan ugu kala soconayn. Haddii uusan aargudan, uusan ninkaasi ka aargudan, inaysan si kale wax ugu kala soconayn. Haddaba siduu u aarsanayaa? Ilaa ninkan wadanka waa uu ka maqan yahay, Yaman uu joogaa. Isma dareensiin kiiska magaalada ka socda ee raggan lagu soo qabanaya khiyaanadan. Raggii kambaniga kala shaqaynayay maba uusan ogeysiinba, ilaan xaalad isaga u gooniyaha ahayd. Shibi ruuxiisa wuu qarsaday. Maalinkii dambe ayaa nin saaxiibkii ahaa oo shaqada kala shaqeeya oo la yidhahdo Xuseen, ahaana nin hadda ka hor safar oola baxay ninkan Caadil ah oo raacay oo Yaman aaday mar ay fasax qaateen, oo yacni uu kusoo dhaweeyey Yaman si fiican, maaragtay, ugu maamuusay gurigiisii iyo beero uu lahaa iyo waalidkiis uu lahaa iyo goobo badan oo taariikhiya geeyey, xog badanna ka haya, unbuu saaxiib dhow la noqday oo uu la sheekaystay. Deedna waxa uu ku yidhi ninkii Xuseen ahaa, saaxib, waxaan rabaa in aan baxo. Xaggee aadaysaa? Waxaan aadayaa Yaman, waxaana rabaa ninkii saaxiibkeen ahaa ee Caadil ahaa inaan u tago oo aan booqdo goobihii uu ku geeyey iyo guryihiisii inaan booqdo ayaan rabaa. Weliba waxaan rabaa in aan si qarsoodiya ugu tago oo prank camal aan ku sameeyo, kadis baan ugu tegayaa. Ee waxaan kaa rabaa inaad isiisid adareeskiisa, meesha uu degan yahay, anoo boorsadeeda jiidanaya u tegayaahe. Saaxib, isii meelaha uu tagtegi jiray iyo waxaas. Xitaa haddaan gurigiisa ka waayo, waxaan rabaa inaan hal mar si kadiisa inta uga soo horbaxo, waxaan rabaa inaan u sheego inaan imide, nin hore oo saaxiibkay ahaaye, intaas iga caawi. Ninkii marka Xuseen ahaa waxa uu yidhi, waa diyaar, kaa caawinaya. Maabku saa usoo kala qabtay, waxa uu tusay goobaha uu degan yahay, adreeskii gurigiisii, wixii oo dhan buu tusay. Kadibna safar ayuu soo galay. Habeen madow suu u soo socday, magaaladii meel u dhow gurigiisa hotel ah ayuuba degay ninkii. Ninkan Saliim ah maalinkii oo dhan hoteelkiisa ku jira, ma soo baxo. Habeenkii ayuu soo baxaa. Markaas buu guriga ninkan Caadil ah ayuu sidaasi u agmaraa, wuu saas ugu meeraystaa inuu mar un soo baxo. Dhowr mar buu meeshii ku sugay. Xilliga marka guriga uu yimaado ayuu ogaaday. Dhowr habeen buu marka jaanis ku helay, laakiin waxa uu arkay saaxiibadiisoo la socda. Habeenkii dambe ayaa waxaa dhacday isagoo ninkii keligiis ah oo iska socda unbuu arkay isagoo meesha ku sugaya. Boorso yar oo ah nuuca dhexda lagu xirto oo yaroo taleefanada iyo waxas la gashto ayuu wataa. Boorsadaasi waxaa ugu jirta marka mindi. Mindidan xaguu ka soo qaatay? Hoteelku ka soo qaatay mindida. Waa mindi yaroo si qarsoodiga usoo qaatay, si fiican u habaysan, ilaa moogta wadankiisi kama keensan karade. Siduu u soo socday ayuu ninkii Caadil ahaa oo iska sii socda yuu ka daba tegay. Deedna halkaa surka ah ayuu mididii ka geliyey dalab. Hal mar buu hungurigii kala gooyey. Kadibna Laba luuq buu iska soo daayey. Isla habeenkii marka ayuu jartay tigid, subaxiina magaaladii buu isaga soo baxay, wadankiisa ayuu kusoo laabtay. Ninkan marka dhibaatadii loo geystay iyo khiyaanadii lagula kacay waxa ay gebagabadii noqotay ninkii intaasi khiyaanayay inuusan waxba ku nacfin, oo isaga lacagtii uu islahaa waa haddaad ku raaxaysanaysaa ee saaxiibkiisa uu ka dhacay in la dilo ayay noqotay. Isaguna waxa uu noqday nin gacan ku dhigla ah. Ninkan Caadila marka wuxuu ahaa ninkii gabadha iska dhigayay ee codka u macaaneynayay, intaasoo dhan daba wareejinayay, ninkan jaceylka ku abuurayay ayuu ahaa. Laakiin caaqibadeedii waxa ay noqotay in ninkii saaxiibkiisa ahaa gacantiisa uu ku baxo, isaguna ninkii saaxiibkiisa ahaa uu khiyaano qalbiga ka jabiyo isagoo gabar iska dhigaya. Halkaas bay qisadii kusoo gabagabowday. Qof marka sidan kuu khiyaanay oo lacagna kaa dhacay, qalbigiina kaa dhacay, adigu maxaad ku samayn lahayd? Nala wadaag. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Weligaa ma doonaysay inaa qof waalidoo geeriyooday ama xanuunsan ama qof qaraabo ah u qabatid acmaasha cumrada? Mise ma kugu adkaatay? Ka faa'iidayso fursadda wakhtiga Ramadaanka, taasoo kuu qabanayso Khudwaat ila Sacaada. Waa shirkad iskaashato culimo ku sugan magaalada barakeysan ee Madiina. Acmaasha waxaa lagu soo duubi doonaa intay socoto. Saasoo kale wixii faahfaahina waxaa kala soo xiriiri kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Hana hilmaamin, cumrada wakhtiga Ramadaanka waxay u dhigmataa xaj lala xajiyey nabiga calayhi salaatu wassalaam.
Assunna Islamic Online waxaa ugu bashaaraynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur'aanka Kariimka, higaada, axaadiista, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.